Ma dareentaa caajis markaad wax akhriyeyso? Marar badan ayaynu ku luloonnaa innaga oo wax akhriyeyna, taasina waxa ay keentaa inaynu joojino gebi ahaanba wax akhrintii. Haddaba maxaa keena arrinkan? Maxaa sabab u ah? Sababo ka mid ah sababaha keena arrinkan, lana odhan karo waa ta ugu weyn uguna ballaadhan ee la xidhiidha wax akhriska. Haddii aad akhriyeyso mowduuc aad kaasoo aanad gebi ahaanba xiise u hayn ama aanan ku xiise gelinayn, waxaa kugu dhacaya caajis, waana xiiso la'aanta sababta ugu weyn ee keenaysa inaad caajisto. Waayo waxa aan jirinba gebi ahaan oo mowduucu aanu lahayn wax dareenka qofka akhrinaya kicinaya oo jeclaysiinaya inuu sii wato oo uu dhammaystirto. Haddaba maxay yihiin khaladaadka soo dedejiya hurdada xilliga wax akhrinta? 1. Jimicsi la'aanta. Qofka oo ay noloshiisa ku badan tahay nasiino fara badan iyo jimicsi la'aan iyo firfircooni yari, akhrisku dhib ayuu ku noqdaa, taasina waxa ay soo dedejisaa hurdada. Qodobka labaad, hurdo xumida. Qofka oo badsada dhafarka iyo soo jeedka amba aanan helin hurdo ku filan, badanaa waxa uu ku dhex luloodaa akhriska dhexdiisa. Qodobka saddexaad, daalka indhaha. Qofka oo indhihiisa ku daaliya daawashada TV-ga iyo isticmaalka kombiyuutarka waxa ay keentaa hurdo, sababtoo ah indhuhu awood uma lahan inay wax akhriyaan xilliga iyaga oo daalan. Qodobka afraad, xilliga wax la akhrinayo iyo goobta wax lagu akhrinayo oo qofka ka qaldan. Sababta waxaa jirta marar badan in dadku ay akhriyaan xilliyada hurdada sida duhurkii iyo habeenkii, taasoo ku sababta marar badan in ay la arko ama aad aragto iyagoo hurdaya. Sidoo kale meesha wax lagu akhrinayo waa muhiim, waxay ka qayb qaadataa hurdo inaanad hurdoon iyo inaad hurdooto labadaba. Waxaa jira dad jecel inay wax ku akhriyaan iyagoo jiifa ama sariirta dusheeda wax ku akhriya. Haddaba ka dheerow marka aad wax akhriyeyso goobaha hurdada soo dedejiya amaba keena. Ugu dambeyntii, waxaan halkan kasoo jeedinaynaa talooyin kaa caawinaya inaad ku hurdoon ama aanad hurda ku qaban intaad wax akhriyeysid. Qodobka koowaad, ha joojin inaad wax akhrido. Mar kasta isku day inaad akhrido wax ku xiiso gelinaya. Ha isku dayin inaad wada dhammayso buugga aad markaa akhriyeyso ama shayga markaa aad wado. Inta akhriso hadba inta aad karto, xataa hal bog haba ahaato ama ka yar, waa arrin horumar fiican keeni karta. Qodobka labaad, ku dadaal inaad wax ku akhrido meel degan oo aan cidi ku buuqayn. Qodobka saddexaad, seexo hurdo kugu filan, kana fogow soo jeedka fara badan iyo dhafarka. Qodobka afraad, caado ka dhigo inaad wax qortid marka aad wax akhrinaysid. Taas micnahee taas sababtoo ah marka aad wax qoraysid jirka ayaad jimicsi siinaysaa, maskaxdana waxa ay ka dhigaysaa mid soo jeeda, waxaana kaa ilaalinaysaa hurdada. Qodobka shanaad, isku day inaad wax ku akhrido luuqad aad si fiican u fahmayso. Qodobka lixaad, meel iftiinkeedu fiican yahay wax ku akhri, si habboonna u fadhiiso markaad wax akhriyeysid. Qodobka toddobaad, markaad wax akhrinayso qaado waqti nasiino ah. Tusaale ahaan, haddii aad ugu yaraan saacad wax akhriyeysay, qaado 10 daqiiqo oo nasiino ah. Markastood waxoogaa wax akhrido, isku day inaad socsocotid oo ka bax halka aad joogtid. Haddaad qolka joogtid, qolka ka bax aad wax ku akhrinaysid si aad ugu soo laabatid wax akhrinta adigoo firfircoon. Qodobka ugu dambeeya, booqo maktabadaha, lala saaxiib dadka wax akhriya.